Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warorya suuba meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa, isla markaan aanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan iyo wixii laga yidhi aan kusoo qaadan doonaa. Sheekooyinkii ugu waaweynaa update-ka ahaa ayaanu idiin haynaa. Kulamada caawa la ciyaarayo, Ashayaatiin Alxumur oo ciyaari doona Malakiyiinta, oo iyaguna markaasi ciyaari doona Sacuudiyiinta oo laga yaaban yahay, islamarkaana finalka sii gaaray koobka naadiyada dunida. Wax badan baan idiin hayaa. Brazil oo dhagaha hooyadii banooniga haddii la dhihi jiray, Sacuudiga ayaa baryahanba hooyadii banooniga noqdayoo wax badan baan idiin hayaa. Haddaba sheekooyinkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ee ka qeyba oo aad kaga bogan doontaan kuwa iyo kuwa kale barnaamijkeenna ayaanu idinku haynaa. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawaday, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Abaad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Barnaamijku waxaa sponsor gareeya shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com, oo kamid a kuwa lagu akhriska badan yahay. Dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zak Smartphones Nairobi, Kenya, iPhonadii ugu dambeeyey ayaad ka heli karaysaa. Aanu ku bilownay war banoonigiiba baryahanba Sacuudigu dhex yaallaa. Haa, Sacuudigu waxay sameynayaan waa wax cajiiba. Boqortooyada dalkaas waa unbelievable. Brazil iyo Argentiin baa la isu marayaa. Arwaxa ku dhacaya reer Brazil iyo reer markaa Argentiin koobkii dunida waad ogeedeen. Argentiin waa iyadoo la leeyahay wiilashii Sacuudiga yara inta ay qabsadeen ee dhagaha ka garaaceen markaasi xulkii dhammaa ee championska noqday. Markaas baa la Argentiin yaa garaacay? Sacuudiga keligii. Oo annaga waxa ko world championskii dunida kuwii ugu fiicnaa baan garaacnay bay leeyihiin. Hadda koobka naadiyada dunida, maya, maya, maya. Sacuudiyiintu waxay sameynayaan wax yar maaha. Hilaal bay intay qabsadeen habeenkii xalito, Hilaal baa intay qabsatay kooxda Flamengo, wixii ay ku dhigtay waa la ogaa. 3 gool iyo 2 bay koobka naadiyada dunida semifinalkiisa iyagu way ku dubteen. Finalkana bay iska xadireen. Real Madrid la sheegayo iyo Al Ahli ha noola keena bay leeyihiin. Haddaba waxaan rajaynaynaa final ka waran Afrika iyo weliba markaa Aasiya uu noqdo, ama markaasi Sacuudiga iyo Masar uu isagu noqdo. Markaas hubaal Masar baa looda taageeri doonaa, qaaradda Afrika bay matalaysaa markaas. Haddaba xulka qaranka marka waddanka Argentiin bay hore usoo dubteen Sacuudiyiintu, haddana waxay ka habaarsanayaan waddankaasi Brazil. Salima Dosari ayaa 4 daqiiq isagu ka dhaliya, waa wiilkii ka dhaliya markaasi Messi iyo xulkiisa, laakiin Pedro ayaa markaasi ka barbareeyo gool iyo gool ka dhigay. Wax yar kadib Salima Dosari ayaa gool kulaad kale ka dhaliyay, 2 gool iyo gool waa loo saddexeeyey. Markaasi aakhiru sac baa Pedro gool u dhaliyay. Markaa waa lagu macsalaamay, waxaa la yidhi ilmihiina isaga xirxirta. Waxaan arkayay ninkii ahaa reerkii waa Flamengo, waa taqaanaano, waxa uu ciyaaray ninkii David Lewis iyo qoom kale iyo ninkii ahaa cajiibka ayaa markaa ka shaqaystayoo Salima Dosari meel bay saareen. Weliba laacibka ugu fiican kulanka ayaa loo wakiishay, isla markaana isagu loo doortay. Marka banooniguba baryahanba Sacuudiga buu yaalaa, Sacuudiga ayuu yaallaa baryahan. Yaaba la hadli karayba wiilasha cajiibka unbelievable-ka waa kuwa way shaqaysteen, naadiga caanka bay dhagaha ka garaacayaan sida kelmadu macna u leedahay. Wararkii kale ee dunida kubadda cagta ayaan aadi doonaayo. Naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa doonaysa baa layidhi mid ka mid ah xidigaha cajiibka ee koobka dunida laga bartay. Warbaahinta dalkaasi Ingiriisku waxay ku waramaysaa, xitaa Faransiisku, Liverpool inay ka mid noqotay naadida u tartamaya Randal Kolo Muani. Waa taqaanaan sooma? Wiilkii aawey Emiliano Martinez kubaddii ugu dambeysay ku cunayay. Armaxay reer Messi wadnaha xanuuni lahaayeen kubaddaas haddii laga dhalin lahaa. Emiliano Martinez ee meel uga soo baxay canuga 9 gool 18-kii kulan ugu dambeeyay ka waran. Cajiib waa ninka, gool fara badan buu isagu dhalinayaa. Kolo Muani ayaa hadda leeyahay Liverpool raadaarkeeda buu isagu soo qabanayaa. Weliba waxaa leeyahay ninkan qiimo macquula baa leeyahay, walow Eintracht Frankfurt 100 milyan ay ku doonayso. 100 meel maxaa idinka yidhahdaa? War waxay ka bilaabeen 100 milyan. Galab galab ha ahaado, ha fiicnaado, ha yacni 100 milyan haddii kuwii la iibinayo sahwa idinku. Martial baa lagu leeyahay markaas haddaba 80 milyan, 90 milyan baan ku rabnaa bay ku leedahay United. Marka dunidu waa dee sheeko badan oo cajiiba ka taagano. Marka waa kaa xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa marka Randal Kolo Muani in markaa iyagu safkoodu markaasi Liverpool ay keeni doonaan. Haddaba Naadiga malakiinta Real Madrid ayaa caawa ciyaari doona, islamarkaana kulan xiiso badan ayay kulankooda u noqon doonaa. Haddaba isha baa lagu hayn doonaa caawa, waan ku tegi doonaa waqtiga kulanka uu soo gelayo iyo xidigaha ka maqnaan karaya. Laakiin Carlo Ancelotti haddii dhegta lagu dhufto islamarkaana la garaaco, la reebo, loo diro Spain, waxaa Mundo Deportivo ay tilmaamaysaa saameyn inaysan ku yeelan doonin. Ninka ma la fiijin doonaa mise ayaa dood ka dhalatay? Markaa xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa ninkan inaan la fiijin doonin oo uu sii joogi doono, isla markaana kooxda uu ka bixi doonin, sida kelmaddu macna u leedahay. Ninkii ah Carlito ma bixi doono baa leeyahy, ma bixi doono, waa joogi doonaa. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Manchester City, Pep waa idin daayey. Reer City, City qalbigiina bara in Pep uu baxayo. Pep xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa ninkan inuu daayay City, inay kala dhammaanayaan, inuu ninkan ka bixi doono, inuu macsalaameyn doono ninkan. Xogtu waxay intaa ku daraysaa City in inta ciqaabta aan la soo saarin ha ay sii markaa fahmayaan ninkan waxa ka muuqda. Waan arkay wejigiisu markaa nin iska tacbaansan oo murugoonaya, ma maskaxdiisu waxbaa ka guuxaya baa lahaa. Markaa odaygii Pep Guardiola ahaa, Pep, ninkii ahaa Pep Guardiola ayaa hadda rajaynaya nadiga kubadda cagta Manchester City inuu macsalaameeyo kadib markii lagu eedeeyey 100 tuhmadood oo waaweyn 23-ka bisha February. Kadib City wadda bay qabsan doontaa, iyadaaba City saan loo hayn doonin, ama Championshipka laga tuuraa ama 15 laga jaraa. Haddii hal qalad lagu caddeeyo waa macsalaameyn doonaa. Weliba xitaa warkan waxaa soo sheegtay mid ka mid a shabakadaha lagu qadarinta badan yahay ama masdaaqyada ama warkoodu lagu ixtiraam badan yahay, Daily Mail, Daily Mail iyo kuwan maaha. Haddaba bishii hore ee May ayaa la hordhigay ninkan. Wuxuu yidhi City baan u tegay, wuxuu yidhi aniga madaxdoodu haddii aan idin ogaado, buu yidhi, inaad been ii sheegaysaan oo aad aniga been saas buu ku leey iyaga. Waxaan ku iri, buu yidhi, haddaad been ii sheegtaan halkan aniga ma joogi doono, maalinta ku xigto waan bixi doonaa. Marka ninkan waxaaba lasii saadaalinaya inta go'aanada soo bixin inuu ku dhawaaqay iscasilaadiisa Pep Guardiola uu ka tegay kooxda kubadda cagta Manchester City. Haddaba halkee buu qaban doonaa kooxaha ama marka xulka uu qaban doono waan kuu sheegayaa. Midda koowaad, xulka Brazil ayuu isagu macalin u noqon karaya baa leeyahy, ama wuxuu u noqon karayaa Argentine, ama xitaa xulka wuxuu noqon karaa Holland ama Spain ayuu isagu noqon karaa, ama Ingiriiska, ama xitaa markaasi PSG. Meeshaas ma jirta xidigahaas isoo dhiibe see la yeelaya? Ha, wixii Ilaahay kaa dhaliya unbaa helaysa adige. Marka waan arki doonaa. Ninkii ahaa Zanetti ayaa isagu ka hadlay Inter Milan inay ku fashilantay Messi inay qaataan, isla markaana safkooda ay geeyaan. Shabakada DAZN ee wadankaasi Talyaaniga ayaa waraysi la yeelatay, isla markaana wuxuu yidhi lama filan bay igu noqotay Messi inuu ka tegayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, isla markaana isku day baan sameynay, buu yidhi, umuurtu way adkeyd, waxaan doonayna inaan qaadan karayno, isla markaana lama tartami karayn, buu yidhi, PSG oo lacaga waaliba iyagu bixinayeeno iyo xitaa naadiyada markaas Ingiriiska. Haddaba kuwa dhoohan waa kuwa City la yidhaahdo. Ka waran haddii iyagu markaasi ninkii ahaa Grealish ka doorteen? Kuwan waxa waaye wax ku dhex jira malaho, wax laga sugaya xitaa malaha, ku dhex jira iska dhaafay. Xidigaha ugu gambiska badan, weliba ugu guuleysiga badan gambisyadoodu ayaan ku hayaa. Lionel Messi 110 gambis buu isagu isku dayey, wuxuu saxay 59. Sidoo kale 55 waxaa saxay ninkii Vinicius Junior, 158 buu isagu isku dayey, 40na waxaa saxay ninkii ahaa Jeremy Frimpong. Frimpong Manchester United iyo weliba Chelsea waa isku haysta, waad ogeedeeno. Waxaa lagu leeyahay 91 buu isku dayey, 40 buu saxay. Marka waa saddexda isku dayada ugu badan, isla markaana ku guuleystay markaasi in ay helaan rikooro fiican oo gabisa. Haddaba Barcelona ayaa laga yaaban yahay, isla markaana waa cajiib. Sanadkan waxaa leeyahay waa sanad kale iyagu ay ku guuleysan karayaan. Haddaba 20 kulan iyagu ay ciyaareen keliya waxaa laga dhaliyey goolal yar marka la eego 20 kulan naadiyada La Liga tirada looga dhaliyay baan ka hadli doonaa. Sanadkii 1993 94-tii ka waran, waxaa laga dhaliyey goolhaye lagu magacaabo Francisco Lano, ninkaas baa isaguna looga dhaliyey lix gool. Hadda waxaa leeyahay 2022 23-ka toddoba gool keliya baa looga dhaliyey 20 kulan oo la ciyaaray kadib ninkii Marc-Andre ter Stegen ah. Andoni oo 86 87 sideed gool baa looga dhaliyay, Barcelona isagu ka tirsanaa. Jan Oblak 2015-kii isagu 16-kii 20 kulan sideed gool baa looga dhaliyey. Marka ninka waa ninka labaad ugu badan markaasi kulamada ilaashta shabaqiisa buu noqonayaa. Barcelona waxay ku haysaa hogaanka sideed dhibic, Real Madridna kaalinta labaad bay ku jirtaa, laakiin waxay ku guuleysanayeen sanad kasta marka iyagu markaasi ugu yaraan 8 points ama 8 dhibic 8 points iyagu ay gaaraan jadwalka la horeynta. Sanadihii ay ku guuleysta markaa sanadka sideed bay ku hayaan sooma, weliba xitaa Barcelona iyagaa hogaaminaya, waad ogtihiinoo Real Madridna labaad bay ku jirtaa markaasi. Haddaba sanadihii iyagu ay ku guuleysan jireen ayaan ku tegi doonaa.
20-kooda kulan kadib iyaga ayaa hogaan ka haya. Markii ugu dambeysay iyagu ay ku guuleysteen oo sideed iyagu ku haya afar kulamada 24aad arkayseen, waxa uu jadwal ku ahaa 54 iyo 47. Atletico baa 47 haystay, iyaguna waxay haysteen 50 iyo markaa afar oo markaasi farqi fiican bay ku hayeen. Sidaas daraaddeed hogaanka markaas iyagu aakhirka way ku guuleysteen. Sideed ba hadday Barcelona ku qabato waa galbanaya horyaalka. Fiiri, 17 kulan bay sanadkii 2017 18-kii ba Atletico 86 bay lahayd, 45 bay lahaayeen iyaguna. Markaasi horyaalkaas waa ku dayay sideed ba haddii ka badan tahay ama tahayba sideed. Weliba 2015-kii 16-kii iyagaa ku guuleystay. Barcelona ayaa qaaday 63 dhibic bay ku hayeen, Atletico waa 55 ku hayeen 25 kulan horyaalka marka laga ciyaaray. Weliba xitaa ogsoon 2012 13-kii 46 bay lahaayeen, 37-na Atletico baa lahayd. Haddana horyaalkaas waa galbaday. Markaa mar walba oo iyagu dhibco fara badan iyagu ay ku qabtaan horyaalka waa isdeynayeen kooxaha la tartamayay, ama Atletico ha noqoto ama markaa nadiga Real Madrid iyagu ha noqdaa. Markaa 11-kii kulan, marka 11 markii sanadkii 2011-kii iyo tobankii kulamada 30aad markii la ciyaarayay, 81 dhibic bay lahaayeen kooxda kubadda cagta Barcelona, halka Real Madrid 73 iyagu ay lahaayeen. Markaa waxay ahayn dhibcuhu ma biyo la cabay bay ahayn. 2008 2009-kii 88 bay lahayd kooxda kubadda cagta Barcelona, Valenciana 30 bay lahayd. Sidaas daraaddeed kulamada 15aad bay ahaayeen markaasi horyaalkan iyaga aakhirkii qaaday. Markaasi shan iyo tii 2005 2006 sidoo kale 49 bay lahayd Barcelona, Valenciana 39 bay lahaayeen. Sidoo kale horyaalkaasna waa idin deeyey markaasi 20 kulan markii lasii marayay. Marka waxaa leeyahay 2004-tii 2005-tii sidoo kale 35 26 bay ka lahaayeen Espanyol iyo weliba markaa kooxda kubadda cagta Barcelona markaasi kulamada afar iyo markaa tobanaad. Marka waxaa leeyahay Barcelona markasta hogaankay qabato iyagu waa ku daynayaa kooxda kubadda cagta Real Madrid oo markaasi xaalkoodu waa kaa. War Van Nistelrooy, war ninkii shimbirelaay ah aw Mr Shimbirelays Gakpo, wiilkii kooxda Liverpool, Mr Shimbirelays waa la hadlay. Liverpool oo wareersan uu doontay. Liverpool markii shidnid maxaa uma weysa adiga iyadoo wareersanaa tegi waa wareerey maahane maxaa ku yaalo kale. Van Nistelrooy baa qisada toddobaadkan soo bandhigay. Wuxuu yidhi ninkan mar walba wuxuu ku riyoonay Manchester United inuu aado, weliba xitaa tan iyo bishii August ay tagtay isaga iyo Ten Hag baa wada hadlayay buu yidhi. United aad buu u daneynayay buu yidhi markaas ha inuu aado. Isaguna wuxuu yidhi United hadda dalab may soo gudbin bishii hadda markaa January. United waxaan ku iri buu yidhi nin iska joog ilaa iyo xilciyaareedka iska sug, iyagaa kusoo qaadan doona safkooda. Laakiin wuxuu yidhi taladeedii waa diiday isagu inuu qaato. Van Nistelrooy baa dhahay taladii Van Dijk buu isagu qaatay buu yidhi. Ha aniga waa la hadlay, wuxuu yidhi waa jeclahay Manchester United, waan ku nasiib badan adiga inaan Man United iyo Real Madrid inaan u ciyaaray. Marka waxaad arki lahayd maanta isagoo gool dhalinaya, laacibin cajiib oo qadka dhexe Fernandes iyo Casemiro iyo Eriksen baa caawinaya buu yidhi. Marka meel aan waxba ku dhex jirin buu tegay buu yidhi canugii ha ka xaxaabiy buu leeyahay. Marka shimbirales buu noqday ninkii, nin wax kala ogaa buu yidhi. Aniga canug markaa shimbiraha laynayo macnaha shuud ma dhalinaya laga wada banaanka ma sugayso goosha hawlo kor ku marsiinaya macnaha meeshan waxa korkaaga mar maxaa waa leedahay ilaan Mr Shimbirales baa wax soo tuuraya. Marka waa kaa markaasi Bruno Fernandes xiriir xitaa lama sameyn baa odagay Cristiano aha intii uu ka tegay kooxda kubadda cagta Manchester United. Ha odag waa ku adkeynaya war ninka nin weji lama aha. Declan Rice iyo weliba Thomas Partey iyo weliba waxaa leeyahay iyo Casemiro baa la isbarbardhigaya. Kieran Trippier cunuga dhagaha dheer mu jeeda adiga kulaha Thomas Partey iyo weliba Casemiro waxaa ka fiican ninkii Declan Rice ah. Declan Bele, Declan Bele. Chelsea ayaa doonaysa inay kansasho heshiiska shirkadda 3 ee sanadkii 40 milyan bay ka qaataa. Markaas way kansali doonaan baa lixlaareedka. Todd Boehly wuxuu doonayaa shirkad kale oo dakhli fara badan markaas inayso 302 iyo 3 markaa 23 milyan buu suuqa geliyay bishii January. Marka wuxuu doonaya wax badan inuu sameeyo. Weliba xitaa naadi heerka labaad ee waddanka Turkiga ayaa iyaga goolhayahoodii Axmed Ayuub isagoo ku geeriyooday dhulgariirkii 7 dhibic markaa sideedda ahaa ee ku dhuftay waddankaasi Turkiga iyo weliba Suuriya. Marka waxay leeyihiin anagu kuma hilmaami doono golhayeeno, waxaa tahay nin haliyey isla markaana cajiiba. Marka waa ka nadiga kubadda cagta Manchester City waxay ka baqaysaa in saameyn ay ku yeelato mushkiladda dib u dhiska kooxda, weliba Jude Bellingham iyo Rafael iyo rag kale bay doonayaan, laakiin mushkilad kale baa qabsan karta baa leeyahay kooxdaasi, xaalkeedu ma qurux badna. Marka Cristiano Ronaldo waa nin deeqsiya oo aad markaa u gacan furan oo tabarucaadda ku fiican. Cristiano iyo Ronaldo Bonucci, Leonardo Bonucci iyo weliba rag kale ayaa la tilmaamayaa in iyagu fanaanadooda ay ku deeqeen, isla markaana la iibinayo, lacagta kasoo xarootana dakhliga lagu markaa tabaruci doono dadka ku dhibaatada. Weliba xitaa waxaa leeyahay Ronaldo fanaanadu isagoo ku seexan yahay ayaa qayb ka tahay. Weliba Demiral, ninka markaasi caanka Demiral ayaa isagu soo sheegay, waa taqaana nin Atlanta ka tirsanoo waa taqaanaa Demiral, waxa uu isagu sheegay Ronaldo iyo Bonucci iyo fanaanadiisa inuu soo qaadayo, iibinayo, kadibna markaasi waddanka Turkiga uu ku wareejinayo dhulgariir maadaama uu ku dhuftay. Xaalku ma qurux badnayn baa leeyahay halkaayo.
Marka waa kaa waxaa leeyahay caawa Manchester United baa ciyaari doonta, kulan xiise badan buu noqon doonaa. Casemiro ayaa u bilowday saddex kulan oo ganaaxaysa, markaana Sabitzer ayaa markii ugu horreysay kusoo bilaaban karaysa. Manchester United waxay doonaysaa in Leeds oo tababaraheedii xil ka qaaday iyagu inay la dagaalamaan. Weliba Bruno Fernandes ayaa ku lug lahaa baa layidhi sideed kulan oo Premier League, sideed gool oo Premier League buu ku lahaa afartii kulan ee Leeds uu ka hortagay. Waa naadiga ugu jecel yahay marka la eego naadiga marka uu arko. 16 dhibcood bay iyagu heleen Manchester United tan iyo marka koobka dunida markii laga soo noqday. 13 kulan oo xiriir ba iyagu gurigooda ku guuleysanaya, weliba xitaa waa tiradii ugu badnayd dhammaan tartamadooda oo idil 20 gaaraysa intii udhexaysay 2010-kii 2000 iyo markaasi 11-kii. Ferguson baana kooxda joogay. United ayaa lagu leeyahay sideed jeer oo clean sheet bay xafitay xilciyaareedka, waana tiradii xilciyaareedka hore oo dhanba ay xafitay. Ninkii ahaa Rashford 11 gool buu isagu dhalinaya 13-kii kulan ee markaas isagu koobka dunida laga soo noqday kadib. Ninkaa waa cajiib dhammaan tartamadoodil, ninkan unbelievable baa leeyahay, weli gool fara badan buu ku lug leeyahay. Caawaan arki doonaa nadiga kubadda cagta ee Al Ahli iyo Real Madrid 10-ka habeenimo ciyaarta soo geli doontaa. Kulamo badan koobka naadida dunida baa markaa la tilmaamaya. Nadiga markaasi Borussia Dortmund iyaguna way ciyaari doonaan 10-kii qadar 45 daqiiqo. 11-ka habeenimo Manchester United ciyaarta garoonkeeda Premier League kulan Leeds ka tirsan ayay ku martigelin doonaa, isla markaana waa cajiib. Waa ka kulamadaas ayaa la ciyaari doonaa, isla markaana jiri doona PSG Marseillena way jiri doonaan 11-kii qadar 10 daqiiqo. Messi weliba markaa waxay ka hortegi doonaan kuwa jijibinaya Guendouzi, group waalan bay ka hortagayaan. Salaam, bye bye.